Waxaa jira rag badan oo dunidan ku raadinaya, raggaasaa ka mid ah, balse waxaa kaga duganaya aniga waxaa ahay faqiir kibir badan markaa ragga ku dhex jiro, balse markaa adiga kula joogo waxaa ahay maskiin baari oo rabo inuu kuu naxariisto.
Hadda si baxeena shoppingkaaga diyaar waa. Caawa adoo qalal ku diraa, adoo jeebkaaga buuxa ku diraa. Aan hadal ma aqaan, been ku sheega, been runta ku sheegaa. Hadda ku calaacalo, hadda waxaa rabaa ku dhaho ID iska bax kabar ninka okiyaalaad ama meesha soo fadhiisaa, been kuu sheega, hal xab mara runta ku sheega maana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaali Maxamed. Waxaa garabkayga bidix fadhiso walaashay iga yar Ifraax. Idinka waxaa u taqaanin Mrs Doco, laakiin magaceeda saxda ee Ifraaxa lahaa. Ifraax waa magac qurux badan tahay, laakiin mar walbo naaneysta iyo magaca naaneystaa weyn. Caawa waxaa iisoo gogolgalay shan wiil oo aan kala yaraysanin. Tayga hadduu kursiga ku fadhiyaa, shan kalaa baakin ku jirto. Waxay taagan yihiin Ifraax aniga waaye, Mrs Doco aniga waaye, ani xaggayga waaye. Waxay dhahday ii wada keen midka hadalkiisii anfaco anaa qaadanaya, qofta dooqa iskale aniga waaye. Marka waxaan rabaa walaashay dooqeeda inaan xor ugu dhigo. Shan wiilaa soo fadhiisan doonto, midka ayada hadalkiisa anfaco ama ayada isteelkiisa ay ka hesho ayadaa qaadan doonto. Afarta kale recyclekan gey doonaa. In la tartamo ma fududa. Ma igu raacsan tahay?
Aad iyo aad.
Microfonkaan qabsatayga.
Wallah hawsha ma sahlana.
Howsha ma sahlana. Microfonka meel fiican suro. Waxaa rabaa adiga abaay dhexdiid inaan ka baxo.
Saddex sano. Horta waxaa horta hadalka inaa iga dhumaa markaa wejigaada arkay. Waxaa tahay yacni qof maanta haddii la masduuc hablaha kale ka duwan. Aan ahaantay tayga ahaantay markaa iska hadlo, horta hablaha kale ay igu duwan tahay. Gabdhahana gooni baad ka tahay. Waxaa waa dumar oo dhan maanta isku imaadaanne. Waxaa tahay qofta keliya yacni misna dooqeyga ah. Misna maanta waxaa waa ku aamini karo ilmahayga in adi taa kuu arka ani. Xaqiiqda markaa kaala hadlo, dumar badanaa kaala soo dhex bax, dumar badanaa kaa xushtay. Xaqiiqda markaa kaala hadlo, wax walba maanta dunidan yaalo inaad hortaada keena diyaar u ahayd. Waxaa waaye naftu naf yartaa, naftu nafta kale rabtaa yaa le. Waxaa rajeynaya naftaada iyo nafteeda rabto sida teeda taada u rabto. Marka waxaa waaye markaan gunta hoose iskugu imaano misna xaqiiqda iskugu imaano, waxa keliya maanta aa kaa rabaa waxay tahay misna hortaada u fadhiyo inaad doorashadaada helo, misna waxaa waaye aqbalaadaada aa helo. Haddaa maanta aan mid kalena kugu darsado, markaa kula hadla adi ani minaa iska hadlaya u maleynin, qalbigaa kaala hadlooya, wax walba niyadeyda ku jiro inaan kuu sheega aan jeclahay. Marka waxaa waaye hablaha taa ka doortaa tahay, mid dumar aa ka xushtaa tahay. Waxaa rajeynaya inaad dooqaada ahaado misna aad ay dooratid. Su-aasha rabtid waa weydiin kartaa.
Meeqa lacag bangi kugu jirto?
Run maa rabtaa mise been?
Run.
Xaqiiqi markaa kaala hadlo, mise runta aa kuu sheego, wixii beenna aan iska dhowrno, bangigay wax ku jira ma lahan, laakiin EVC-gayga wax ku jiraan.
EVC waa yartahay.
Maya, iskeenay nolosha step by step waa step hadda labaad saddexaad inaan maraya dhici karto, laakiinse noloshaada waa ka faal qaadi karaa adi.
Diyaar waa inaan kusoo wacaya.
Ya.
Diyaar waa. Haya, waa kici kartaa.
Waa mahadsantahay.
Soo dhawo abaayo.
Waa dhawahe.
Barasho wanaagsan. Aniga Luqmaan aa dhahaa.
Wanaagsan.
Magacaaga?
Ifraax.
Okay, maasha Allah. Kulley waxba maxay tahay problem ma jiro. Welcome. Waxaan jeclahay mar walba inaan sida macnaha quruxda badan aniga adiga aan waqti u qaadano. Maanta haddii loo Ifraax maxaa u qaban kartaa? Waxyaabo badan waa u qaban karaa. Mansabka iyo maamuuska aad leedahay horta kugu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda xigta, inaad muunad wacan tahay, muraayadii hablaha inaad tahayna kulley waa inta iga muuqataa. Run ahaantii marka laga soo taga kaftanka iyo baashaalka, kulley aniga wejigayga waad ujeedaa, adigana kaaga waan ujeedaa. Run ahaantii wejigaaga waxaa iga sawiran inaad tahay quruxda qarniga la qaadan doono.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Hadal badan haan ma buuxsho. Kulley mudnaanta aan ku siinayo iyo marxabadaan kuu hayo ma ila garatay?
Waa kula gartay.
Okay, maasha Allah. Cabsi ma jirto, hadalkana kor u qaad. Waxa aad jeceshahay waa i weydiin kartaa.
Soo dhawaab ah.
Waa dhawahay.
Meesha waxaa u imaaday inaa adig kusoo hanto oo yani kusoo jiito, yani shukaansi aa u socdaa.
Sax.
Marka waxaa rabaa, ani been ma aqaano.
Sax.
Doona ahay, lacagtii eesoo ii fadhisaa.
Maasha Allah.
Waa shaqaystaa.
Sax.
Bankiga waa buuxaa. Hadal ma kugu daaliyahay, guri inaa ku geystaa rabaa, yani inaa ani adi isfahno, nolosha isfahan waayo.
Sax.
Haddii lacala ay dhacdo inaa marwadey noqoto, guriga aa imaado, maku khasbayo magaalada saartaa wareegay rag meesha oo loo oo meeshu kaa buuxo karin kaa buuxiyaa rabaa. Hadal iyo geeraar iyo been inaa kuu sheegay meesha musoo fadhiisan. Runtaa igu maahay, runtaa igu maahay. Ani gurdoona ah, akoonkayga waa buuxaa.
Maasha Allah.
Ninka ragga lama waayo.
Lacagta kugu jirta way tusi kartaa?
Bankiga aba camera nagala fiirso, hadda waa nagala soo weer naga dhac.
Ma si Caadi bareefada ay tusi kartaa.
Si bareefad diyaar waayo, wax kastoo kaa dhisaa.
Hadda kaamirada soo tusi kartaa.
Hadda si baxeena shoppingkaaga Diyaar waayo. Caawa adoo qalal ku diraay, adoo jeebkaaga buuxa ku diraa. Aan hadal ma aqaan, been ku sheega, been runta ku sheegaa. Hadda ku calaacalo, hadda waxaa rabaa ku dhaho ID iska bax kabar ninka okiyaalaad ama meesha soo fadhiisaa, been kuu sheega, hal xab mala runta kuu sheega maana.
Indhihiisa
Kasino waa kaas. Ani been kuu sheega, meeshaan muumaan inaad ku hantaa rabaa gabadhan quruxda badan guriga inaad geysto oo marwadeeda noqoto. Marwada in rag intuu akiiladu ay heli, ragnimo hadday ahayd waa iga heli, lacag hadday ahayd waa iga heli. Been maa kuu sheegaa?
Maya.
Qor maa ku hayaa?
Maya.
Been maa kaa sheegi waa?
Maya.
Ragnimo waa iga heli, lacagna waa iga heli. Maxaa kaloo baahan tahay? Su-aal ay weydiin kartaa.
Su'aal ku weydiinaa.
Aya.
Wiilaa guur ma soo martay?
Guur? Haa, alxamdulilah.
Hadda maku jirtid?
Hadda guur ma soo marta? Su-aal ay weydiisay mogtahay. Alxamdulilah, guur waa soo martay.
Hadda ma kuu joogtaa?
Maya.
Meeq caruuraa soo dhashay?
Hal gabar ay joogto.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Aan beebeen ma aqaan, adiga marwadeeda noqotaa rabaa. Lacagteed baa noo hayaa, magaalada waa ka baashaaleynaa.
Muhiimadda Muhiimadda lacagta waa.
Social media waa ku ogolahay. Muhiimadda lacagta waa.
Haa.
Soo dhawaa baa marka.
Ogsalam walaashiis.
Waa kaa qadan.
Soo dhawow. Magacayga waa Salmaan. Waxaan inta soo fadhiistay inaan ka mid noqdo dadka dooqanaysid.
Sax.
Waxaan ku rajo weynahay ama aan kalsooni ugu soo fadhiistay inaan noqono qof guuleysta. Horta dunidu waa nolol, noloshana waa jeceyl.
Sax.
Jeceylkana waa qof, qofkana waa adiga. Fahantay? Hadal kaloo badan oo ku dhaho ma hayo. Waxaa diyaar u ahay inaan gabdhaha asaagaaga kaa saro mariyo. Ma fahantay? Wax walba ku haminaysid inaan ku siiyo. Qof walba maanta horumar gaaro, qofkiisa horumar gaarsiiyo.
Sax.
Soo waxa garata maan. Adina garabaa kaaga baahana, anina garabaa iga baahan tahay. Nolosha waa la isku baahan yahay.
Sax.
Laakiin muhiimadda waxay tahay inay dooqatay. Hadal badanna ma kugu daalinayay. Qofkaas arkaysa ahay, magacayga waa kuu sheegay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, waxay weydiinaysa.
Waa dhow. Weligaa guur ma soo martay?
Aniga
Haa.
bisinkab in adag kugu qabtaa rabaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waa isku qabanaynaa, dhib malahan.
Ay, maxaa kaloo weydiinay?
2005-ta jecel wax ma taraayo, lacag ma haysaa?
Ani maho lacag xawaayan waaye. Lacag iyo jeceyl, lacagta waxay imaadaa jeceyl kadib.
Haye, mid kale ku weydiinaa.
Ay.
iPhone maa wadataa ama Samsung?
Aniga?
Haa.
An iPhone ah.
Magaciis?
Real 14.
Ya?
14.
17 aa ka jeclahay.
17 ah maxaa waa 18 20 afarta kaa saara.
Maasha Allah.
Ayo.
Intaas
Waa bax karaa. Aad waa mahadsantahay.
Wacana wanaagsan ayaan soo dhawow. See taabaa?
Waa fiican.
Sharafa ii tahay caawa inaan ku hor fadhiyo. Nasiibna waxaa u raadinayay inaan caawa oo kale kusoo hor fadhiisto. Wax badan waxaa rajayn jiray inaan qalbigeyga ka hadlo. Caawa nasiibkii oo qof ahaa, sababtoo ah maadaama riyadeeda iyo hamigeyga oo ah inaan adiga kula hadlo, wax walba taasaa iga qiimo badan. Ujeedada inta u fadhiyaa waxay tahay inaan helo rajada iyo hamiga iyo riyada aan lahaa, waana gabadhan quruxda badan ee Ilaahay qiimaha iyo qaayaha u yeelay. Waxaa jira rag badan oo dunidan ku raadinaya, raggaasaa ka mid ah, balse waxaa kaga duganaa aniga waxaa ahay faqiir kibir badan markaa ragga ku dhex jiro, balse markaa adiga kula joogo waxaa ahay maskiin baari oo rabo inuu kuu naxariisto. Ujeedada iyo hamiga aan nolosha ka leeyahay waxay tahay inaan halnaa ku ekaado, taasna adiga keliya waaye. Nasiibkaa adiga leedahay gabdho badan way lahaayeen, laakiin anigaa sii waayay fursaddaas, sababtoo ah waxaa raadinayay qofka keliya ee nolosheeda inaan la qaybsada aan rabo, taasoo ahayd adiga.
Caawo waxaa u baahanahay wax walba gudaha ku jiro si aan u ogaado, si aan kuugu yeelo waxa adiga aa u baahan tahay, haddii awooddeeda ay tahay. Weydii waxa ay weydiin karto.
Intaasaa ku dhilaal ICU waa ku jira. Markaa lii dhahay bahal naag ad kaligaa.
Adiga keliga adduunyadan hal maraa laga keena, ani hal qof layna yeelanaa. Haddaa adiga ku helana wax kale ma u baahnibo. La-aantaa indhoolinaya aaminsana aniga oo indhahayga adiga tahay, nolosheeda adiga ay hagi karto. Marka waxay dheh.
Maasha Allah, intaas iga badan.
Intaas waa kaa badan.
Su'aal kale miyaa?
Ay, ma laaban karaa?
Okay, meeshaad ii joog. Walaashay, soo dhawow. Horta nasiibaan leeyahay haddiiba walaashay si sharaf leh oo intaanoo wiil oo qurqurux badan ay usoo doonteen oo haddana ayada ay akhtiyaar leedahay. Waxaan kaa rabaa wiilashan keeka dooqatay oo ku anfacay oo aan leeyahay soo gogolgal, akhyaarta soo dirso.
Okay, kamaan ku hadlaa?
Ha, okay, waa ku maqloodaa.
Kan iga qare.
Qaali. Sabab u yeel ma hadlee? Waa hadlee, waa hadlee.
Maxaa ku hadlaa maxaa?
DJ midaa ku sheegaa barjootiga ayay sii kadib aan hadlaa.
Adigu hadalkaaga waqtigiisa la gaaraa u kaadi. Ha.
Asii soo hadlaa, ani hadhow adle hadle malidhihi.
Maya, waxa ugu diida sheeg macnaha Joyce.
Ha, waxaa ku diiday u sheeg.
Ha, caag ma dabata miya?
Duqduq camal miya?
Caag waa la wataa laakiin waa la kala.
Ay, hadal.
Suke.
Hayey.
Waa lagu dhamaana maxaa?
Maya, hadalka markii hal mar waa la soo jeesanaya adi. Ha, marka ugu dambaysay naqanay. Abaayo, wiilashaan kale adi kii aad dooqatid le kan iisoo bixi, inta kale iska baxa dhibisa taa suriirni.
Ah, saas miya?
Ha, saas makurono.
Saas hayroon qalbiyadooda ilaali lahaa.
Qalbiyadooda ilaalinaya. Walaashay garashadeeda fiiriya. Gabar walba saan ma ahaya, ani walaashay le waay. Haye haye, waa ogahay ani wiilka aad dooq rabtid, waa ogahay. Hadda ani see lagu ogaanaya inuu hal aaban dhal? See lagu ogaanaya?
Maasha Allah, kee waa iska qiyaas.
Waa qiyaasay ani.
Hay, qiyaas.
Dhegtan kugu sheegaya hadhow waxay isdhahaan haddana saa u tilmaamay, laakiin wallaahi qalbiga waa ku haya ani. Markii aad dhamaysid amuuna u sheegaya hadhow inaan isku afnaa inaa sheegaysid, ma fahanti?
Hay, xitaa waxaa ku nac waa sheegi karaa.
Wiilasha ah, haye haye, kanne istel fiirde waa dhisan yahay kan.
Maasha Allah, ayaa ku diyaariyay.
Lacagna waa sheegaya. Haye.
Maasha Allah, wiilkan wuu shidan yahay.
Haye.
Laakiin meesha taalo anigu waxaa jeclahay bikra.
Nin bikra ah.
Ninkan
guuruu soo maray sooy. Maya, hadal ma lihid adi.
Aba naga
Waab lagu diiday bay maxaa ku hadlay sooy?
Nin wax soo
Haye, waxaas war soo jibis. Haye.
Wiilkan isku dhiriraan ahay.
Isku dhiraatiin asna?
Haa.
Ha, asaa gaaban, nin gaaban ku anfacaya.
Haa.
Si macneene.
Maya, waa dhacday hadda, waa dhacday, raali noqo. Haye.
Wiilkana ku soo haray.
Haye.
Ilmihii abtiyooda uu og yahay.
Ilmahaaga abtigooda uu egyahay. Ha, sidiis kale waa fiican yahay.
Sidiis kale u fiican yahay.
Laakiin ilmaha abtigooda uu egyahay. Haye abtiyo, aada umahadsan tahay. Ha, waa mahadsan tahay. Kanaa noo soo haray.
Waa doortay.
Kankii aa qaadato waaye.
Haa.
War hambaliyo, hambaliyo. Aniga dad ma aqaana mis ma aqaani. Amuun waa kana. Amuun, saan soo jeeso. Amuun, wiilkee ku dhahay ani way qaadan doontaa walaashay?
Magaciis daad maadashay waxaa tir finaano Turkiga.
Fiir horta.
Ku dhahay calaam calamta ku sirnoon.
Jaceylka dhabiga eh.
Gabadha markaa la hadashay indhaheeda ilina kusoo istaagtay. Wallahi billahi waa fiirinaya, waa fiirinaya.
Way u qalan tahay.
Inta soo Hal xab maa ka dhiman?
Hal xabaa ka dhiman, hal xabo. Meeshaan waxaa ka dhiman Oscar inuu hees ka qaado. Come to your boss.
Oscar, fanaanka arooskaaga gees.
Intii u sacbiye ninkaano.
Haye.
Fanaanka u sacbiye.
Fiiri.
Wallah meesha ragnima isdheer, ragnima imaamaal isdheer wallah.
Soo jees, soo jees.
Galbiskiyo arooskiina, galgaceelka guurkiina, garashada gayaakiina. Alaa waa ku wataa garayga daro guuleys saaxib. Adig wiilka heesta la qaaday maanta adin gabadhiya.
DJ, barnaamijka soo xir, waqti
Barnaamijkeena waa noo xiran yahay. Dooqaaga walaashay waa kula qaatay. Nin akhyaare afgaaban ku ixtiraamaayo, sida aarti ku yeelaayo. Haye, sida adi aa u fiican tahay, odayaal u dulqaad badan noo keenso. Guulayso, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena meeshuu noogu xiran yahay. Is aragti dambo oo xiise leh.